Abaar baa haysa. Abaar.
Geeloo tiinka loo guba gaajo awgeed. Reere geehdiya oon garanayn goob barwaaqa oo u guuraya hillaac galbeedka biligidhi.
Wax sahanoo ka horreeya ma jiro.
Wax sahanoo iga horreeya ma jiro. Waa jeedii.
Ceelbiyood guri oon gurur biyey ku jirin. Xoolo go'ay iyo kuwo gaajo hayso oo waayey gasiinay geedgaab ka goostaan. Dhammaan dhacdooyinkani waa xaaladda adag ee ka dhalatay abaarta ka jirta Somaliland. Habeen Salaasaa, saacaddu tahay 3:30, waxaannu safar kaga baxnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, annagoo cagta saarnay waddada koonfur bari uga baxda magaalada Hargeysa. Socodkaygan oo qaadan doona muddo dhowr iyo toban saaca ayaa ujeedkiisu yahay u kuurgelidda xaaladda abaaree ee ka taagan dhowr iyo toban deegaan oo hoos yimaada degmada Sabowanaag. In aanu gudno wakhtigan waa mid naga caawin doonta inaan wada marno dhammaan deegaanadaasi aan hore u soo sheegay.
Subax wanaagsan daawadayaal, hadda deegaankan aan ku suganahay waxaa loo yaqaanaa Xadhig Xadhig. Waxay bari kaga beegan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Deegaankan Xadhig Xadhig waa mid ka mid a deegaanada ay abaartu saamaysay. Inkastoo aan inoo suurtagelin inaan duubno jawiga abaaree sababo la xidhiidha iftiinka dhulka, balse dadka deegaanku waxay noo sheegeen in dadkii degganaa deegaankan ay ka guureen sababo la xidhiidha abaarta ka jirta halkan.
Baadkii markii la waayey, biyihiina la waayey, waanu laga qaxiyey dadkii maxoolihii intii maatidii socon kari weyday waa lanaga tegay, waanu fadhinaa. Dee Ilaahay un baanu sugaynaa halkaa macsuun uguna inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo. Marka gaadhigii u dambeeyey saaku naga dhaqaaqa.
Maxay sidee?
Ee siday dee xoolihii wixii dee baktiyey mooyaane wixii kale.
Marka xaggee loo raray?
Waxaa loo raray xaggaa dee xeeb baa loo raray. Xeeb ayaa la qabadsiiyey. Inay wax gaadhsiinayeen kalena Allahu yaclam, Ilaahay baa og.
Haddii Ilaahay odhanayo biyo la'aan, abaar, wallaahi waa xaaladuhu aad iyo aad bay xun yihiin. Biyo la'aan ayaa imika noogu sii daranba dadka iyaga meesha yaala.
Xaggee biyo hadda idinka imaadaa?
Biyoba imika ma jiraan, waxaan naf lahayn baa barkada yaro halkaas ku jira, booyad iyo wax ku shubeen.
Intaa kadib waxaannu ka jarmaadnay deegaankan Xadhig Xadhig. Intaan safarka ku jirnay waxay indhahayagu qabanayeen dhul abaarsaday iyo dabayl xagaa xaalufisay daaqii xoolaha. Waxyaabaha la yaab kale ee aannu la kulannay intaan ku guda jirnay safarkan waxaa ka mid a tiinkan geela loo gubaayo abaar daran darteed.
Tiinkan waxaan u gubayaa geel baan u gubayaa. Geelaas waa dee geel jiilaalkunbaa marka hore la gubi jiray, iminka macaa xagaagan xilligan xitaa gugi baan gubaynaa iminka. Ka roob la waayey. Dee geel haa qodaxdaasaa looga gubayaa, dabeetana sidiisaasuu ku cunaya.
Marka waa abaarta darteed.
Abaarta darteed haa, dee barwaaqada waxba loogu gubi maayo.
La gubi maayo.
Haa.
Haye, muddo intee le'eg baad gubaysaan? Maanta mise geedoo tiinaad gubtaa?
Maalintii ilaa dhowr geed, dee laba geed ama saddex geed baan gubaa.
Oo tiina.
Haa.
Markaa geelu siduu cunayaa?
Dee geelu wuxuu u cunayaa, geelu kama dhargi maayo haddaad u wada gubtee. Marba dee intii laakiin aad u gubi kartaa unbaad siinaysaa ayuu cunaya.
Bal hadda waxaad nooga warrantaa xaaladda abaareed ee dalka.
Xaaladda abaareed ee dalku wallaahi dhulkani aad buu dee roob biyuhu gugana roob muu helin moogtahay. Xaaladda abaareed dhulku aad bay u xuntahay wallaahi.
Dhacdooyinka kale ee aan isla goobtan kula kulannay ayaa waxaa ka mid ah reero geediya oo aan garanayn goob ay u socdaan.
Gaar ahaan waxaan ka saaraa halkan qotan sukadiisa dee iminka xaaladiina aad iyo aad bay dee iminka usii cuslaato, markaa abaaruhuna dee aad bay u xun yihiin magarasay. Marka insha Allahu tacaala dee Ilaahun baa in soo naxariisan doonaa.
Iminka hadda xooluna wallaahi iminka aad iyo aad abaartan abaartaa baxsanay afarta jeer meel loo ciirsay iminka aana jirin. Insha Allahu tacaala dee ilaahuma inaa de ilaahum bay noo soo naxariisaan.
Hadda reerka kad ku wadaa?
Roobka iminka dee roob hilaacyadaas ma lagu wada iyo waqooyiga dee iminka meel aan leenahay sahan baa lagu teginaa aan jirtaana ma jirto.
Waa soconaysaanu?
Waa soconnaa undaha baabullahi uga soco weeye.
Wax sahanoo kaa horreeya ma jiro?
Wax sahanoo iga horreeya ma jiro, waa jeedigun.
Waayahay, bal ka warran xaaladda abaareed ee deegaanka haddaan ku sugannahay, xoolo inta leeg baa dhintay?
Xoolo adugu walaahi xoolo iminka dee adugu wax aadna u jilicsan yihiin xoolaha iminka xoogay adugu way dhinteen adugu. Adugu xoolo iminka badiis wuu nool yahay laakiinse xoogay baa dhintay.
Ayaa dhintay.
Dee iminka waxa noolaa way jilicsan yihiin, ilaahun bay leeyihiin, dee aad iyo aad bay u jilicsan yihiin.
Waxaannu sii wadanay socdaalkaygii, inkastoonu soo marnay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Xadhig Xadhig, Jabdhurwa iyo Ina Barro oo dhammaantood ay saamaysay abaartu, reero badanna ka guureen, ayaa waxaannu soo gaadhnay deegaanka Daba Bahal oo ah tuulo dhowr wadda hareeraha uga baxaan, taas oo keentay inaannu garan weyno jidkiina geyn lahaa Qoton oo hadda hadafkayagu yahay, balse nasiib wanaag waxaana tilmaamay mid ka mid a odayaasha deegaanka.
Waxaanu ku soconnaa
Qotontii weyneyd may tii kale maxaa imika inoogu xiga tan? Tuuladan maxaa inoogu xiga? Waan garanayaa, maxaa inoogu xiga imika tuuladan? Tan imika maxaa inoogu xigaa?
Waa Cagadoon.
Cagadoonna maxaa kusii xigaa?
Waxa weeya waxa bal camalle ayaa ku xigoo dabeedna tii qutubaadee marta.
Sax.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaannu cagta saarnay waddada saxda.
Daawadayaal, deegaankan haddaan soo gaadhnay waxaa loo yaqaanaa Qotondabo. Waa deegaanada ay aadka u saamaysay abaarta daran ee ka jirta Somaliland. Dhammaan dadkii deegaankan deganaa badankoodu way guureen, waxaanay u guureen dhanka galbeed amba duleedka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku tuhmeen amba uu ka jiro roob. Dadka deegaankan ayaa waxaa aad u saameeyey abaarta iyo sixir bararka daran ee dalka ka jira. Qaar ka mid ah ooanu la kulannay ayaa waxay nooga warrameen caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman isla deegaankan.
Abaaruhu walaal waxay u saameeyeen maaragtay abaar ba'an ayaa dee waddanka ka jirta oo sida la wada ogyahay maaragtay meelba si ay ku tahayba xaggan aanu imanka maaragtay annagu joogna ama koonfurtan maaragtay magaalada Hargeysa waa meelaha aad ugu badan tahay abaartu ee bilaagugu ka dhacay. Marka xooluhu aad bay u jilicsan yihiin. Reeraha waa la raraa, waxaa la geeyaa Daarasalaam baa la geeyaa imanka halkan kuwa laga raro wixii dee gawaadhi lagu qaaday Daarasalaam baa loo raraa.
Allaay, taasu waa tanu rag iyo rabbiba ka doonayni sicirbararkaas heegga iminka waxaa laysku hayaa maherlama la furay shaahu ilaa weligii 1000 buu ahaa 1000. Iminka waxaa laleeyahay aan laba ka dhigno.
Kuwani waa qaar ka mid a ceelalka ay ka dhaansan jireen dadka reer guuraaga ah, balse hadda way qalaleen oo goror biyo kuma jiro. Ceelceelka sii hadhay ayaa waxaa ka caba dad iyo duunyaba, hadday noqoto geela, adhiga iyo sidoo kale aadanaha. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.